Darajadeed ugu halista cadowgiyo handaqada dadkuna badan hadalhayntu waa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ahlan wasahlan wamarxaba dhammaantiin akhyaarta markaas daafaca caalamka sugantiin, dal joog iyo dibad joogba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Dalku waa nabad. Sida aynu wada ogsoonnahay, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo tiim uu hogaaminayo waxay u ambabaxeen dalka Jabuuti. Dalka Jabuuti ay u ambabaxeen, waa safarkii soo horreeyey. Sida aynu wada ogsoonahay, baraha bulshada iyo wararka suuqa la isla dhex marayo oo runtii ah warar ay ku jahwareen dhammaan shicibweynaha reer Somaliland, laakiinse loo baahan yahay warka xaqiiqada ah in laga maqlo afka madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xogaha ku duugan safarkii uu ugu ambabaxay dalkaasi Jabuuti. Inagoo wada og dhammaanteen in shicibka reer Somaliland ay u codeeyeen isbeddel doon, isbeddel doonkaasi oo uu ku ololeynayay xisbiga Wadani ee maanta talada haya ee uu garwadeenka yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Inagoo og in dalku maanta horda uu ku sugan yahay dhaqaale xumo, ictiraaf la'aan, siyaasaddii Somaliland oo runtii wareertay oo meelay u socoto iyo meelay ka socoto toona lagu jahwareeray, iyo safarkii madaxweynaha uu ku tegay dalka Jabuuti oo maanta dadka shicibka reer Somaliland iyo siyaasiyiintuba ay wax badan iska weydiinayaan. Waxaa looga fadhiyay maanta in dalkan ciddii waxtar u leh ee danaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland wax ugu jiraan in maanta lala gorgortamo oo la isgarab taago oo aynu isku dan nahay oo inaguna wax ka helayno, iyaguna wax inaga helayaan. Laakiin cid aynan waxba aynan ka helayn oo xataa qarannimadeena inaynu gooni isku taagno aan ogolayn inaynu wax ka raadina, orda runtii waa qalad ayaan u arkaa shakhsiyan, waa ra'yiga aniga iga gaarka. Safarkii madaxweynuhu u baxay dalka Jabuuti waxyaabo badan baa la isla dhex wareegaya. Waxyaabaha waxaa ka mid ah dekedda, waxaa ka mid ah maxaabiista, waxaa ka mid ah sidii loo soo celin lahaa wadahadalka Soomaaliya iyo Somaliland. Waxaa ka mid ah in xiriirkii Jabuuti awal buu jiray dee dib loo soo celiyo, in MOU-gii matalan hakad la geliyo oo kale, in ama xiriirkii Itoobiya iyo Somaliland ka dhexeeyey dee weli aynan garanayn halka uu ku dambeyn doono, taasoo weliba xanuun weyn ama nabar weyn ku ahayd dowladda Jabuuti. Oon wada ogsoonay taa in maqaamka Jamhuuriyadda Somaliland runtii uu meel sare marayay, laakiinse maanta waxaad moodaa in halkii aynu joognay inaynu in yar hoos soo hakanay ayaad moodaa. Laakiinse waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala in meeshii meel ka sarreysaba shicibka reer Soomaaliya ay diyaar u yihiin inay gaarsiiyaan haddii Alla idmo. Xukuumadda Jabuuti ama madaxweynaha dalka Jabuuti ee Cumar Geele in runtii uu warwar weyn uu ka qabo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafkeega, inuu warwar weyn uu ka qabo marsadeenna horumarka gaadhay, inagoo og in dhaqaalaha ugu weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku tiirsan yahayba ay tahay dekedda Berbera. Ma dhici doonto, mana suurtagalna ma noqonayso in loo sadqeeyo deked kale oo dal kale ku taala. Wax la aqbali kara maaha, mana dhici karto in dekedda Berbera loo sidqeeyo ama loo curyaamiyo deked kale oo dal kale ku taala. Wax dhici kara maaha, wax la aqbali karana maaha, wax shicibka aqbali karana maaha. Waxaase aan anigu uga digayaa xukuumadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbiga talada haya waqtigan xaadirka in aanay marnaba dekedda Berbera iyo qaabka u shaqaynayso iyo cidda maamusha iyo nidaamka iyo sistamka wanaagsan ay ku socoto.
inaan loo sadqayn deked kale oo waddan kale ku taalo, ama Jabuuti ha ku taalo ama meel kale ku taalo, inaan loo sadqayn. Waa inay ogaadaan siyaasiyiinta ama cidda maanta garwadeenka ka ah dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa inay ogaadaan dhaqaalaha ama biilka ama mushaharka qaataan meesha uu ka yimaadaa waa dekedda Berbera qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maalintaad albaabadaas ku soo dhufataan, waxaad ogaataan idinna in halkaa ku mushaar beesheen. Haddiise laakiin idinku addaynihiina gaarka ah soo dhammaysateen oo ay loodeen dantii shacabka reer Somaliland, wallahi waa mar subxaan la weeye. Markaan xukuumadda waxaan leeyahay, runtii wixii laga wada hadlayba idinkaa og oo waxyaabaa ka wada hadasheen idinka, wixii madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya uu kala hadlay Cumar Geelle, waxa anagu haynaa ee aan u baqaynaa horta waa wax aanu arkayno oo cad, oo ay ka mid tahay dekedda iyo xiriirka Ethiopia Somaliland ka dhexeeya oo runtii nabar weyn ku ah xukuumadda Jabuuti oo garwadeen ka yahay Cumar Geelle. Waan ogsoonnahay. Midda quluu dagaalka kula jiraana waxa weeye waa dekedda Berbera iyo horumar ka socda iyo isku xidhka Ethiopia iyo Somaliland. Waa marka uu ka seexan waayey, waan ognahay. Xukuumadda waxaan leeyahay, waa inaad ka fiirsataan haddiiba laydinla soo hadal qaaday dekedda Berbera iyo dowladda Ethiopia jiraanka aynu nahay, waa inaad si xooga uga fiirsataan, waa inaydaan ku degdegin. Maalinta aad ku degdegtaan ee sida isagu uu rabo aad yeeshaan, waxaad ogaataan in waddanka dhaqaale xumo uu ku dhici doono. Waxaad ogaataan in idinku laftigiina aad mushahar beelaysaan. Ogaada, laanna waxa weeye meeshan ku taaganay waa dekedda weeye. Dekedda reer iskama laha, dad ma laha, dowlad dhan ayaa maanta maalgelisay oo dowladda Imaaraadka la yidhaahdo. Dowladda Imaaraadkanu ognahay inaan cilaaqaad fiican aan lahayn Jabuuti, waynu wada ogsoonnahay. Waxaan wada ogsoonnahay inaanay xiriirkooga aanay dowladda Imaaraadka aanay fiicnayn marnaba. Marka waxaa loo baahan yahay inay dowladda Somaliland ay ka fiirsato. Waxaan leeyahay xukuumadda talada haysa waqtigan xaadirka ah, ha ku degdegin arrimaha gorgortana ha ka gelin dekedda Somaliland iyo xiriirka dowladda Imaaraadka iyo xiriirka dowladda Ethiopia. Marnaba waa in lagu gorgortamin. Haddii taa lagu gorgortamo oo wax yaroo aan waxba ahayn la weydaarsado, dhaqaale xumadii ugu weyneed ee soo wajahaysa Somaliland. Laanna waxa weeyaan investmentka dowladda Imaaraadku ay ku samaysay dekedda Berbera iyo isku xidhka Ethiopia iyo Somaliland maaha wax yaroo fudud, maaha arrin la fududaysan kara maaha. Waa arrin haddii idinku aa fududaysataan oo wax fudud aad ka dhigtaan, waa arrin khatar ina gelin karaa dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Laanna waxa weeyaan wadama ayaa maal gashaday, dowlad baa maal gashatay dekedda Berbera iyo isku xidhka dalka Ethiopia. Innagana faa'iido weyn baa inooga soo ayaa naga soo kosha, ayaa inooga soo kordhay oo inaga soo gasha. Marka arrimahaasi waa dhaqaale burburin. Haddii jamba laydiin tuuro oo dowladda Jabuuti idiin tuurto oo idinkuna ku dhacdaan dabinkaa laydiin dhigay, khatar ayaad Somaliland geliseen, idinka laftigiina khatar baa isgeliseen. Waa meeshii dhammayd, waa ishii dhammayd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku taagnaa. Bal ka war haddii ishaa lasoo xidho maanta, haddii maanta ishaa lasoo xidho, saynu kula soconayna? Maxayna kala hagaya? Haddii ishaa lasoo xidho maanta, dalku siduu soconaya? Idinku sidaa u shaqayn karaysaa? Mushaharkiinu halkeed mushaar ka helaysaan? Ma dowladda Jabuuti baa mushaharkiina bixinaysa? War waxaan leeyahay xukuumadda, waxaan leeyahay Somaliland, waxaa la isla dhex marayaa hadday wax ka jiraan, khatar baad ku sugantihiin. Arrinkaa isagaa ha ku degdegina, laanna waxaan wada ogsoonnahay in Ethiopia iyo Masar aanay isku fiicnayn cilaaqoodkoogu. Xaaladda Geeska Afrika waqtiga xaadirka ah uma baahna in la dhaqaajiyo, siiba dhaqaalaheena meelaha ku xidhan ee dowladahaasi qaar ka mid ay noo maalgeliyeen. Waa inaan la taaban, waa in sideeda loola shaqeeyo. Xaqiiqda dhabta saas wey. Khatar ha gelina dalkana, khatar ha gelinina idinkuna, khatar ha isgelina dadkii xukuumaddii. Waa ra'yiga aniga gaarka. Maxaa yeelay dee adduunka waxbaa la isdhaafsadaa.
Dalkeeni in dekadiina inoo maalgeliyo ayaynu dhaafsan. Wax in la isku xidho dalka Itoobiya iyo dekada la isku xidhayno ayaynu maalgashan oo lainoo maalgeliyey. Marka haddii dekad baa loo xidhayaa, wax macquula maaha, wax suurtagal maaha. Una malayn maayo anigu in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliya arrinta ayada ka suurtoobayso. Haddii arrinta ayada madaxweynaha ka suurtoodo, dee khatar baynu ku jirnaa madaxweyne. Anu u malayn maayo arrinta ayadaa inay jirto, laanna waxa weeye waa khasaaraha ugu weyn ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo waajahaya haddii arrintaas ay dhacdo, oo xidhiidhka iyo cilaaqaadka naga dhexeeya innaga iyo Imaaraadka iyo dalka Itoobiya la jaro. Waa khatartii ugu weyneyd ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland soo waaji lahayd. Anigu se u malayn maayo in madaxweynuhu arrimaha iyaga ah dowladda Jabuuti uu kala gorgortami doono, lagana u malayn maayo in arrinta iyada ah lagala hadlay. Haddii lagala hadlayna, u malayn maayo in madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland arrinta iyada uu aqbalayo say tahay, u malayn maayo. Haddayse dhacdo, khatar baynu ku jirnaa, ha ogaato xukuumaddu. Insha Allah waxaan rajeynaya inaanay arrintaas waxba aanay ka jirin, laakiinse waxaa laga rabaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland safar ku baxay in shicibkiisa soo doortay ee isbedeldoonka dartii u doortay ee u codeeyey inuu warfaafin fiican ama inuu warbixin fiican uu ka siiyo, oo uu TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee aynu leenahay uu soo fadhiisto oo uu ka hadlo, oo uu ka hadlo safarkii uu tegey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dowladda Jabuuti, waxay ka wada hadleen, waxyaabaha ugu muhiimsan ee laga wada hadlay, waxyaabaha la sheegayo in madaxweynuhu uu beeniyo. Arrintaasaa looga fadhiya madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. TV baynu leenahay, warfaafin baynu leenahay. Waxaa loo baahan yahay madaxweynaha qaranka Somaliland in TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu wareysto. Looma baahna inay TV meelahan ka wareystaan. Ha TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa in warkii oo tafatiran madaxweynuhu halkaas uu shicibkiisa uu kula wadaaga. Marka arrinta ayada waxaan leeyahay laga foojignaado. Shicibka reer Somaliland waxaan leeyahay wararka faraha badan ee la isla dhex marayo ee lagu jahwareeray, waxaan leeyahay yaan lagu wareerin. Dalkani waa dal xor ah, waa dal dimuqraadiyad ah, waa dal cod lagu kala baxo, waa dal aan la jujuubi karin, waa dal xor u ah wax kaste, waa dal wixii aanay ogoleyn la diidi karaa. Marka cid inagu qasbi kartaa ma jirto, hadday xukuumad tahay iyo hadday madax tahay iyo hadday wasiire yihiin iyo hadday xusbi yihiin. Shacibka reer Somaliland wixii ay go'aansadeen ayuunbaa soconaya. Waxa iyagu ay go'aamiyaan maaha, waa waxa shicibku ay la ogol yihiin ayuunbaa soconaya. Marka waxaa la shicibka ha isdejiyaan, ha ogaadaan in dal xore ay joogaan, dal dimuqraadiyad leh, dad codkoogii dhiibtay, codkooguna uu shaqaynayo. Marka yaan lagu jahwareerin social mediaha iyo baraha bulshada wax la isla dhex marayo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. FIFA Somaliland.